Saa'ilka xigaa wuxuu yidhi: arday jaamacadeed baan ahay, imtixaana ayaan ku jiraa, inaan iska afuro ma la ii oggolaanaya? Su-aasha saddexaad waxaa saa'ilku uu leeyahay waa gabadh, haddii ay dhabar furan gabadhu leedahay soonkeeda xukunkiisii muxuu noqonayaa? Su-aasha xigta, gabadhu iyadoo dhiiggii caadada leh duruusta cilmiga ah ee masaajidka ka baxaysa bisha Ramadaan ma iman kartaa? Su-aasha xigta waxaa saa'ilku leeyahay, haddii qofku miir doorsoomo maalinimada Ramadaan soonkiisi wax ma u noqonaya? Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, xaaskaygii oo qallihii Ramadaan sooman ayaan u galmooday, kafaaradii ma laygu leeyahay? Su-aasha xigta waxay gabadhani leedahay, gabadha ma u bannaan tahay ama dumarka ma u bannaan tahay inay ictikaafaan? Su-aasha xigta waxa uu yidhi, qofka muctakifka ahi haddii qof ay qaraabo yihiin uu geeriyoodo ictikaafkii ma ka bixi karaa? Su-aasha xigta waxaa saa'ilkuu leeyahay, sakaatulfitr bilowga Ramadaan ma la bixin karaa?
Su-aasha ruuxa dumar inay makeup marsato, ay isku qurxiso bisha Ramadaan guriga dhexdiisa iyo ninkeeda, dhib ma leh, soomkii ma jebinayo. Isqurxinta guriga gudihiisa ay ruuxa dumar isku qurxiso bale ma leh. Sideedabana soomka inuu qofku cadar marsado, maydho, isnadiifiyo, isdhalaaliyo, dahab xidho, isqurxintu soomka waxba ma yeesho, waxay yeelaysa ma leh. Sideedaba wuxuuna waajiba inaanay bannaanka ula bixin isdhalaalinta ah. Iyo haddii uu dee indhaha iyo ka dhibayo dar iyo dhibaato uu leeyaho jidhka kharibayo, taasina waa baab kale, laakiin soomkii waxba uma dhibayo. Imtixaanka iyo soomka waxaase waxaa laga yaabaa su-aalahan inay meelo kale ka socdaan oo darka qaarkood ay yidhahdaan imtixaanka waa loo afurayaa, shaqada adag waa loo afurayaa. Waxaan hasaashanin, waxaa laga yaabaa fatwooyin dadka debadda ee taraydhku ka yaro debcay. Taraydhku dad baa ma og tahay siday isu casri garaynayeen cibaadooyinkii aada u khafiifiyey oo waxyaabo badan ka dulbooday. Marka imtixaanka qofku wuu gelaya isagoo sooman, saacado badan badan badanba ha qaata hadduu doonayo. Laakiin haddii dee qof fulaya uu yahay oo wadnuhu gariiro ama gaajo uu xejin kari waayo, dee markaa wuu iska afuri, sidii qofkii shaqadu ku adkaatoo kalunbuu la mid yahay, laakiin imtixaanka looma afuro. Arrinta kale ee ah istixaadada, dhabar furanka, waa dhiiggan dhabar furanka ah, soomkii miyuu joojinayaa? Maya. Ruuxa dumarkaa ee dhiiggaa dhabar furanku ku dhacay hadday soomi karaysa, caafimaad ahaan ay awood u leedahay, dhiiggan ka socdaa soomkii joojin maayo iyo salaadii iyo galmadii ninka iyo cibaadooyinkii. Wuxuu la mid yahay uun qofka kaadidaa ka socotoo kale uu ka istijoonayo. Ruuxa dumarihi iyadoo caadale masaajidka ma fadhiisan karta Ramadaan iyo bilaha kaleba? Qowlka culimmadu u badan yihiina daliilku xoojinaya raajixay waa maya. Meelahan jaarka ha ka dhegaysato. Masjidku ruuxa dumarka ah ee caadada leh qowlka raajixa waa inaanay fadhiisanayn. Suuxdintii iyo soomka, qofku markuu sooxo bisha Ramadaan wakhti ka mida maalinkii haddii uu soo miiraabo, walow saacadii u dambaysayba ha ahaatee, soomkiisii waa dhammaystirayaa, maalinkaa waxba kama noqonayo. Laakiin haddii uu qofkii sidaa kaga tegay maalinkii o dhan suuxdintaa, wuu soo qallaynayaa. Waxaanu la mid yahay qofkii bukaanka ahaa. Qofka suuxayma wuxuu la mid yahay kii waalaa mise wuxuu la mid yahay kii mariidka ahaa ee buka? Waxay culimmada jumhuurku u badan yihiin inuu la mid yahay qofkii bukaanka ahaa ayuu la mid yahay. Qofka bukaanka ana dee ha soo qalleeyuunbaa la yidhi haddii uu soomkiisaa ku dhaafay qayb ka mida maalinkii. Haddii uu laakiin soo miyiirsaday, soomkiisii waa u jiraa. Waxaa sidaa ka duwan qofka asaasaqay ee da'da weyn, waa qof waa shay uu isagu la mid yahay. Su-aasha kale waxay leedahay, qofkii oo qallo sooman hadduu ku dhaco galmo, oo labadii qof iyagoo qallo sooman soomkii qallaha ee waajibka ahaa ay isu galmoodaan, kafaaradii miyaa ay ku waajibaysaa?
Jawaabtu waxa weeyaan maya, kuma waajibayso. Kafaaradu waxay u waajibtaa xurmada Ramadaan oo la jebiyey. Ramadaan wakhtigeedana wakhti cajiiba ah oo wakhti kale haddaad soo qallaysa intii in leeg iyo ajrigii ma heli kartid. Markaa Ramadaan qofka jimaac ku jebiyey soomka ayaa kafaarada lagu leeyahay. Qofka laakiin qalle ku jebiyey wuu dembaabay, laakiin laguma lahaa wixii la odhan jiray kafaara gudka. Ictikaafka iyo dumarka. Dumarku way ictikaafi karaan hadday aadaabtii sharcigahaa ilaaliyaan, aadaabtaasoo ay ka mid tahay inaanay ragga isdhex gelin, inaanay udgoon ku imanin masaajidka, inaanay guuro gelin habeenkii si aanay dee ugu fitnoobin dad kale. Waxyaabahaasi haddii ay ka aamin noqoto oo dhibaatooyinkaa kale aanay jirin, ragga sida uu ugu bannaan yahay ictikaafku, ruuxa dumariina masjidka jaarkeeda way ku ictikaafi kartaa haddii gurigii iyo odaygii iyo ehelkii iyo waalidkii wax u dayacani aanu jirin. Asturnaanta iyo aadaabta sharcigaana ay ilaaliso, sidiisa waa loogu ogolaya ictikaafka, sidii xaasaskii nebiguba sala allahu calayhi wasalam wakhtigii hore ay ictikaafeen. Qofku isagoo ictikaafka ku jira salaatuljanaaza ma u bixi karaa? Hadduu u baxo maxay noqonaysa? Wuu u bixi karaa, laakiin ictikaafkii mutataabica isugu xidhiidhsanaa wuu ka kala go'aya. Maalan 10-ka dambe ictikaaf isku xidhiidhsan baa jira, ama 20-ka dambe ayaa niyootay, wuu kaa kala go'aya. Markaa kolka dambeed soo noqoto ictikaaf cusub baad bilaabaysa. Sekadan la yidhaahdo sakaatu fidriga iyo Ramadaan awalkeeda ma la bixin karaa? Waa la bixin karaa Ramadaan awalkeeda, ama Ramadaan markay soo gasho sakaatu fidriga waa la qadimi karaa, waa se laga fiican yahay. Wakhtiga ugu fiican ee waxa weeye subaxa ciidda, marka salaadda subax la tukado intaan salaadda ciidda la gaadhin. Hadyigii iyo dhaqankii nebigu sidaasuu ahaa, kaasaanaynu ku dadaalaynaa. Laakiin in Ramadaan dhexdeeda la bixin karo, la qadimi karo, waa sakaatun mucajala, waa sake la qadimay, sida sekada xoolahaba sanadka dhexdiisa loo qadimay la mid tahay. Marka kala garo maxaa jaa'isahoo bannaan, maxaase afdala, innagu waxaynu ku dadaalaynaa wixii afdala ee sunnaha nebiga waafaqsan sala allahu calayhi wasalam.